Maanta macalinkii practicalka aad ayaan kuga fahmay idinna.
Si fiican baan uga fahmay macalinka.
Naanu warkaa ma ogiyo, waxaa maanta wataa mobile iPhone, ma arkaysaa miya?
Shay maskaxdeeda moobil baa haysta. Jaamacadda waxbarashadana wax muhiima siinaysaa ma jirto.
Shayga ugu qaalisan ee noloshayda aan haysto moobilkan weeyaan, ima fahmaysaa miya?
Khalid, ee hore saaxib. Soo fadhiiso xagga, soo fadhiiso. Saaxib Khalid, maanta minaan suuq u tegin?
Saaxib, maanta waa xanuunsanayo, waxaan isiri bal saaxiibkaa ka hor doon.
Saaxib, Allah ku caafiye. Shaqadeen wada doondoonanaynin baryaana anay noo soo raadinayay iskana sii saaxib.
Saaxib, Allah garabkaaga ha gale, bal inoo soo dadaal adoona.
Haye saaxib, insha Allah.
Baahidu waxba kama qaado, jacaylkana wiiradiisa walaaciyo wadhiidu reebo.
Maati magaalada wax faataxkeen akoonta yacniyadan dee noo kaxeeyo caadi.
Waxaa iska dhaafniyo oo Snap soo gala.
Walaal, maxaad idin helay?
Alla, tuuga ma arkaysaan miya? Please walaali, caawi, moobilku waa qaali.
Al soo dhow ordi kara saabeen.
Mobilkii ninka gacanta iga togulaysaa la yaab.
Gacantaad moobilka ku qabsantayna godan maad ka baqan yar.
Noloshayda wax boqitaan waa ka xaaraan. Mobilka gacanta igu sugo.
Malaha caleentaada ba dhamaatay oday, reerkiina dhaawac u soo jiiday.
Ani maahe, malaha idinku tini dhamaatay.
Ah, alla waa iska.
Halo. Walaal, waa inankeeda caawimaadda ka dalbateen. Mobilkiinu waa safe, laakiin anaa dhaawaca. Aa dooxan jooga.
Oo aad saaxiib wanaagsan walaalku xasuusta weydo.
Alla way, alla walaa, wiilka dhiig baa ka daaya, maxaan sameynaa?
Alla walaal, si degdeg aan u caawinayna, ka dhiig baa ka daaye. Alla walaal, ma kici karaysaa?
Baahidu waxba kama qaado.
Haa walaal, caawiya.
Jacaylkana wiiradiisa walaaciyo wadhiidu reebo haddaad wehelkaaga weydo.
Walaal, wiilka faamilgiisa meeday?
Naga.
Wiilka waa inaan sida ugu dhaqsaha badan qalliin gelinaa, sabab waa uu dhigbaxay.
Iminkana wala geeshinka dibadda uga baxa.
Hay walaal.
Kale. Walaal, inankii hadda wuxuu ku jiraa koomo, koomadaasina waxaa laga yaabaa inay 4 saac qaadato. Marka insha Allah caafimaad baan u rajeynayaa.
Doctor, inanku waxba miyuu qabaa?
Haa, kelidayuu dhaawacooyin kasoo gaadhay, marka waan la tacaalina insha Allah.
Hay doctor, waa mahadsantahaa.
Wiilka iminka natiijadiisu way fiicanta, waa nala tacaalay, waanaad la kulmi kartaa.
Walaal, ma soo socon karaa?
Haa, soo soco.
Walaal, waad ku mahadsantahay sidaa naftaada ugu hurtay oo mobilkeena ugu badbaadisay. Hadda ma ka fiican tahay dhaawaca ku soo gaaray?
Haa walaal, waan caafimaad qabaa hadda, alxamdulilah.
Walaal, magacaaga imaad sheegin, magacaa horte?
Walaal, Cabdijaliil baa la dhahay, adigana magacaa?
Walaal, aniga magacayga waa Mulkheer. Waxaan kuu rajeeyay inaad caafimaado. Haddana jaamacaddii tegee oo rajeynayna mar kale kusoo booqdo.
Ilayn wahabkiyo xanuunka.
Aabo, jaamacadda si wanaagsan ma nagu socotaa?
Aabo, jaamacadda si fiican bay noogu socotaa. Semesterka afaraadna way noo socdaa.
Aabo, waxaa rabaa jaamacadda waddanka inay doorsaa ku ogsoonaada labadiina.
Aabbo, laakiin maanta.
Jaamacadda si fiican bay noogu socotaa. Semesterka afaraadna way noo socdaa.
Aabo, waxaa rabaa jaamacadda waddanka inay doorsaa ku ogsoonaada labadiina.
Aabbo, laakiin maanta.
Haya aabba, hadal, maxaa dhibaato soo gaadhay?
See wuxuu jiraa anaa kuu sheegaya.
Haya hadal dee, maxaa dhacay?
Aabo, waxaa dhacay miyaad og tahay? Aabbo, saasay wuxuu jiraan. Moobilkiina hadda waan hayaa. Inankiina dhakhtar baan geynay oo uu dhaawacan yahay.
Oo aabba, inanka dhaawaca mu dhakhtarka u yaala miya?
Haa aabbo, inankii dhakhtar baan geynay. Qaybta emergency-gaanu yaalaa.
Okay, inankaas dhaqso baynu ugu tagnaa, awal badan buu igu leeyahay.
Haya aabena mare.
Jalil, iska waran, anigii aabbo waan kusoo booqanay maanta.
Adeer, waa maqashay wax kusoo gaadhayna caafimaadkaaga way sidee? Adeer, waan fiicanahay hadda, alxamdulilah. Adeer, kusoo duceynaya, Allah ha ku caafiyo. Kanaaba jeega.
Hoo aabbo.
Adeer, jeel baan ku rajeynaya.
Waxaan rajeynayaa markaad fariintayda aragto inaad soo raadin doontid, insha Allah.
Wadhiidu reebo haddaad wehelkaaga weydo.
Oo inanku malaa dhakhtarkuu ka baxay.
Maxaan sameynaa? Inanka lambarkiisana ma haynee, laakiin ka raadinaa. Isla warqadan warqadu ku baxayba.
In aan ku caawiyo kumaan khasaarin, sababtoo ah maan barteen shakhsiyadaada wanaagsan.
Saaxiib, halkan buu lambarkiisa igu reebay oo qaraacaya dhakhtarkan iga saar. Warqadda marka soo qaaday ilaa iyo maanta inankii maan wicin, laakiin si wada tabayay aan degdeg ugu wacay marka.
Waayo talo lambarkan cusub ee soo qaraacaya.
Halo.
Hee walaal, waa ayana.
Cabdijaliil miyaa?
Haa walaal, waa isagii, waa tuma?
Haa Cabdijaliil, war waa malkheere.
Haa, haddaan ku gartay. Maanta dhan baan koolkaaga sugayay, iwna maxay haysaa?
Ka fiican walaahi. Cabdijaliil, lambarkaagana waxaan ka soo helay warqadii aad qortay dhakhtarka aad kaga tagtay. Waxaan rajaynaynaa aniga aad ii qortay.
Haa Umal Khayr, adiga ayaan kuu qoray warqadda.
Haddii waayaha adduunka wakhtigu uu kugu adkaado oo aad saaxiib wanaagsan walaalku xasuusta weydo.
Saaxib, ii wara, see tahay? Safar baan ku maqnaa baryahan oo dhan, xaalkaaga warkaaguna ii soo gaadhay. Siyaata tahay?
Saaxiib, ma xasuusataa maalintii rigula shaqada inoo soo raadiyay?
Si fiican.
Maalintii baan la kulmay dhacdada xanuunka.
Walaaciyo wadhiidu reebo haddaad wehelkaaga weydo.
Markaa saaxiib, saas wuxuu dhacay.
Saaxiib, waan gartay, laakiin runtii dad goobaa ku helay.
Aa saaxiib, wallaahi dad gubay helay.
Baahidu waxba kama qaado jacaylkana.
Warka isi.
Fiicantahay.
Alxamdulilah walaa.
Ina marsha weyn daahnee.
Gabdha mid ma nii sheegaa, maanta jaamacad ma tegey, Cabdijaliil baa la kulmay goorta Camar raadsa jaamacadiina aada.
Oo goormaad bilowday inaad wiil faqiira jaamacadaada uga joogto?
Nawaa danaheede inaga naga keenayna maraas ka tagnay.
Wax kastoo yimaada waqtigu idinka.
Wallaahi dad gubay helay. Joog waabad Umal Khayr bay soo qaraacaysa.
Cabdijaliil, xageed joogtaa?
200 baan joogay soo mar.
200 ayaa hadda dhawey soo qaadan oo ku imaanaya.
Haye haye, waaye saaxiibe, nintii bay isugisay. Wallaahi oo isku imanaa.
Diyaar waay saaxiib, hore u gaadh.
Haye saaxiib.
Walaal joog. Soo dhaweeye ma tihid. Joog walaa.
Qalbigu wuu taamayaa, wuxuu tabayuu rabaa, tiirayana tiirayana wuu qabaa. Rumaati ku
Cabdijaliil.
Umal Khayr, waxaan rabay inaan maanta arrin muhiim ah kala hadlo.
Haye, waa diyaara, ii sheeg.
Umal Khayr, waxaan doonayaa inaad noloshayda kasoo baxo, sababtoo ah waxaan kuu qaaday dareen jacayl.
Cabdijaliil, dareenkaada ii qaaday kedan aniguba kuu qaadan kuu hayay, laakiin waan kaa qarinayay.
Iminkana haddii soo fiirsida indhaha soo qabo.
Waa iga nixiyaa.
Maye, mii kaa nixinaya.
Haye.
Kala fur indhaha.
Wow.
Keesh.
Thank you haa.
Keeshe.
Wax kasta adigu keenta raalli baan ka hay sooma.
Intaa wax ka badan baa suudanaya.
Rumaati ku hayso ayaama tilmaaman oo taguu sii dhaadaya.
Waxaan ku weydiiyey, goormaad keentay inaad wiil dan yara jaamacadaada uga hadhid waxbarashadaada dhan?
Tahay lacagtii kuwaalin, qofkaasna waa qof miskiina, anina waa rabay inaan nii sheego.
Waaba tan dasda kusoo qarxaysay sugan kasoo.
Waxay wado waa la ogaan doonaa. Maanta bay bilowday inay faqiir inay dumarto.
Saaxib, soo soco. Soo fadhiisa, saaxib. Intaasay ii hor horta, saaxib, kusoo dhawo gurigayga. Waa maanta ugu horreysa guriga timaada, laakiin maanta arrin baan rabaa inaan ii sheego. Sidii jaamacadda hayla dhaqmina, sidii walaashii hayla dhaqmaa. Inankii maalintiina caawiya waad garanaysaan ma?
Maxay war haysaa bay kula tahay? Kolley kii sarkhaankaaga warkiisa naga sheekeynaysaa, wax kale ma haysee. Bal hadalan ku dhegaysanee.
Ay xamdi waa haddaba inanka ka xishood iminka laga bilaabo, laakiin Cabdijawaad sidigina balshaanaysa waxaan dhahay iga soo taagsan waa runteeda. Cabdijaliil codhig buu ii sheegtay.
Adig ku taal oo ma intaad socotay socotay bad maantana taa noola timi ama buurha uma buur ku tiirsanaa. Soco imika maanta sharaab soo qoos martaa.
Naarada aduu soo qas.
Maxaa tiri intaas? Orda ha dhigna dabeena sharaab soo qoos. Ii wara walaashay.
Kamda inanka faqiirka maxaa Umal Khayr daba dhigay?
Una wax dib jirkan daba dhigay ma garanayo anaa, laakiin aqaanasan uga reebaya. Adu garab ma igu siinaysaa?
Anaa garab ku siinaya, aniga igu hadlaya.
Haye waayo. Mayaa heer hadalkiisa kan kama maarmaysid miyaa? Sida kale ilaa xalbad xanuunsansa, maxaa ku jiifay? Ma dhakhtar tagtid? Maxaad isku qaranaysaa?
Waxaa ma xanuunsana, caadi baana. Maxaad naga rabtaa?
Waxa ma xanuunsanaa, anaa shaqadaada aqaana sugaya.
Aan buugaagteeda soo qaato.
Maanta adu bilowdayba in yaroo sarkhaan ah in waxbarashadeedu u jarto.
Iyo Umal Khayr ilaa saacadta ma qaraacanin. Il aan qaraaca hadda.
Waxbarashadeedu u jarto waabu soo garaacanayaaba malaha waa isagii.
Hello.
Waryahe, maxaad kasoo garaacanaysaa gabadha?
Umal Khayr.
War telefoonka gabadha oo nabadgeli, mar dambana soo garaacan dib jiriyo xuma oraya.
Walaal, maxaad igu caynaysaa? Maanta maxaa ka khaldanaya? Maxay waysaa? Maxaan ku sameeyey?
Maayaa waayo ninka maxaad la hadli dabadii wax ma oraysaa?
Anaad maanta ina yar dartid dhirbaaxay ku dhufatay soo maaha? Waa sax, aabaan garaacaya.
Nahaa inta kuu dhirbaaxan war wejiga kaaga dhufanaya. Marta moobilkayga ma qaban kartid. Qof moobilkayga soo qaraaca haddaan kubaar qaba qabanayna waad ku sheekana. Iminka aabaha sheegaysa qaraac.
Isagana aqaanee. Halow aabo, maanta waxay bilowday ina yaro dib jira maantana ay u dhirbaaxdo. Hayaa boona fura speakerka, waatana la hadal.
Umun, yaan guriga iminka kuga iman ee hadda iga bax.
Maxaan sameeyey markaan u aabbo?
Waxaa samayse waxba igama gelin ee hadda guriga i dhaaf, bilaa caleyk.
Aabbo, haddaad inantaada darteed guriga iga saarsa, anoo welibana ka weyn, waa kaas haddaba guriga ku noolaada, anaa gurigan iiga tegay.
Oo aabba, ma inay kuma qasaad moodaysaa? Iminkana adaa la hadlayay baxday oo inankii yaraa u baxday iyo soo noqon ba aabba. Wallaahi way kibirtay naagtani. Ayaa baan hadhow kusoo garaacaya.
Iminka maxaan sameeyaa bal? Aabba, inuu guriga kuguma arki karee. Waxaan sameey ma aqaan, Cabdijaliil waxaa sameeya bal. Aabba, inuu guriga kuguma arki karee. Waxaan sameey ma aqaan, Cabdijaliil waxaa.
Way caashaq keliga wuu galay qof kula galay.
Hello.
Cabdijaliil.
Maxaa kuu dhacay, Umal Khayr?
Ma garanayo wax igu dhacay, anaa kuu sheegay ku waramayo. Waxaan joogaa dooxa agtiisa, igu kaale.
Bal isugu waaya, anaa ku imanaya.
Haye waaye.
Haye waaye.
Way caashaq keliga kuu galay qof galay.
Umal Khayr. Umal Khayr. Maxaa ku dhacay meesha ku fadhiisiyey? Naga mar bal meesha nawar gudubtayna.
Maraba Cabdijaliil inaan guriga tegay, waxa dhacana kuu sheegay, horta soo fadhiiso.
Wayga go'an tahay.
Haa, see wuxuu jiraa lee sheego.
Ma xasuustaa marka telefoonka Xamdi Cabdijaliil kaa qabanaysay ee ku caayinaysay? Markii baan islaanay aabba igu dirtay. Aabbana wuxuu igu uri dad ina kaayar ka hadh weydo waxaa la odhanay guriga ayaan iskugu iman. Ana waxaan ku uri kama hadhayo. Markaa wuu igu uri safarka intaan kasoo socda haddaad guriga kugu arko kooban kaaga siinaya. Markaasaan aniguna ka imaaday, mana rabo inuu guriga hadda ku laabto.
Umal, kulley kuma qancaysid gurigeyga. Bal namar gurigeyga muu ku geenaya? Meel kale ku geeya ma garanaya.
Iyo bishmaha guudko